Haddana waa ka wufuudan kaxaystay. Wax kalena wufuudan looma kaxaysana, miiskaa laysugu imanayaa, qalinkaana lagu duugayaa. Markaa ma wax soo dhammaaday oo uu tuurta ku soo qaatay oo Itoobiyana uu yidhi?
Okay Suldaan, Markaa su-aal Halka.
Eeg. Eeg. Eeg, horta aan kuu dhameeyo. Markuu usoo saxeexo haddeer yado Etoobiya 20kiini kilomitr waa idiin saxeexay, sanadkiina intaa bixiya, oo dee qiimihii de waa qiimihiina waa qoran yahay, intaa bixiya. Okay, ictiraafkiina ku dhawaaqa, meeshana xilligaa soo degaysaan idinku sheegta. Okay, ma markuu intaa soo noqdo oo soo saxeexo oo soo qaato oo Itoobiyana soo socoto oo xamaamtu Etoobiya usoo xidhxidhanta, Itoobiyana ta maraakiibteedii dekedaha taagnaa salafka soo daro soo dhaqaajiya ay tidhaahdo, ayaa baarlamaanka la horkeenaya oo odhanaya haye. Muxuu baarlamaanku markaa odhanaya? Ma maraakiibta Etoobiya naga jooga, Etoobiya alaabtaa soo xidhxidhanaysaan, meeshan ha imanina, ilaa uba soo saxeexiya. Maxaa baarlamaan
Waaba taa su-aasha, waaba taa su-aasha Suldaan ku weydiin lahaa, adaaba meesha keena.
Maba jiraan de wax kale. Baarlamaanna halkaasuu hawadu ka baxay. Etoobiya waaba tan alaabteedii soo sidata.
Dee waa su-aal, waa wax waaliya dee. Baarlamankiina markayba diidaan ba tusaale inta wax lagu qanci waayo ayba diidaan, meesha waa muran kaloo hor le mogta iyo buuq kale.
Dee baarlamaanka ordaya ka hortago, maraakiibta joojiya.
Marka waa Etoobiya toos meesha madaxa isu geliya baarlamanka mogta, warya Ilaahay yaqaan.
Etoobiya xamaamteedii bay soo xidxidhanaysaa, 20,000 oo askari baa soo socday iyo macaa kaariyaashoodii. Baarlamaanku ma cimaamaday kala hortegayeen iyo shacabku?
Oo Suldaan, markaa arrinkaasi waa dee waa inqilaab casriyeysan oo khatartiisa leh. Hadda eeg, arrin sahlan maha.
Dee waaba toose, waa ma waxba idiin qarsoon? Ma waxbaa laydiin qariyeyba? Ma waxbaaba la qariyeyba? Waaba toose. Idinku baarlamaankana wax ka sugaysaan iyo baarlamaanka ha loo horkeenayo. Ma markuu soo saxeexo hadduu yidhahdo baarlamaanku yidhahdo maxaad saxeexdana, waa tan taasaan saxeexay, dee waa dhammaatay.
Eeg Suldaan, adaa ku haysta iminka DP World oo kale tusaale ahaan berigii arrintiidi waa tii markii Baarlamanka waa la dagaal baa ka dhacay, qaylaa ka dhacday, buuq baa ka dhacay, procedure bay martay, waa eventually ugu dambeyntii waa tii la ansixiyey moogta.
De haa.
Wuxuu eeg Procedure kaas oo kale uma muuqata inay marayso dee.
Eeg eeg eeg. Ma maray. Eeg baarlamaan, eeg, tii hore waxay ahayd DP World isafgarad baa la soo galay, waa la soo gudbiyey, baarlamaanka loo soo gudbiyey, baarlamaanka qodobadii qaadaa dhigay, wixii bay qaadaa dhigeen, wixii bay ku wareereen, wixiiba markii dambe aakhirkii wadooyin badan ay martay, iyadoo dee laga wada dherigsan yahay oo dee waraaqahoodii wixiiba la hayo oo dee wixiiba ay dee wax cad yihiin, waa tii markii dambe loo saxeexay dee oo la ansixiyey dee, waa tii la ansixiyey. Ee marka hore soo maaha. Marka iminka markaan kuu imaado ku dhahdo guri baan doonayaa, eeg, guri baan doonayaa, gurigayga waa laba, aan ku dhahdo 40 by 40 weeyaan. Adigu guri baan doonayaa. Okay, gurigaan doonayaa matalan waan kuu imi.
Gurigiyo qiime waa in la isku Afkartaa dee.
Eeg, waan kuu imi ama anaa kuu imi, waxaan ku yidhi intaan kuu imi baan ku yidhi guri baan hayaa, gurigaa iga iibso, waa gurigaa iga iibso. Okay, waa yahay, gurigu waa intee? Xaggana waa 40 by 40 weeyaan. Okay, 40 by 40, haa, imisaad ku iibinaysaa? 100,000 baan kaa siinayaa. Waa yahay, waa isla afgaranay, waa saxeexay, soo maaha? Waa isla afgaranay, waa is afgarad, soo maaha? Okay, waa kaa tegey guriga, aduu kuu xayiran yahay moogta, waa kaa tegey. Eeg, waa kaa tegey, waa kuu soo noqday, waa kuu soo noqday, waa furihii guriga igu wareejiyo bes, lacagtiina hoo. Wax kale ma jiraan dee. Reerkayga baan la soo tashanayaa iyo reerka dhaxal buu gurigani ahaa iyo waxaasi ma jirto. Wixii baan boodayba, wixiiba waa ka boodayba.
Marka waxaanu sugaynaa, eeg, waad arki doontaa Etoobiya soo xidhxidhan oo hadday doonto xamaamteeda soo sidato, oo weliba la Etoobiya markay meesha degto bay itiraafka bixin doontaa. Ninka qolada wax kale ma rabaan, wax kale loo ordi maayo. Waxaa la rabaa in la yidhahdo Etoobiya soo deg, ciidamada militariga deg deg u keen. Meesha waxaa ku jira waa intaa.
Ninkan Etoobiya waxaa laga yaabaa inuu hadduu doorashada camaalaqo uu isku hadlaynayo.
Dee eeg hadda, eeg.
Dhab Itoobiyana inuu ku fadhiisto buu doonaya, wax kale maaha.
Eeg. Eeg. Eeg, de waad fahantay, de waadba fahantay, absolute, absolute, waadba fahantay dee, soo maha? Etoobiya meel kaloo miciin la bidayaa ma jirto dee, meel kaloo lagu gabanayaa ma jirto ee Etoobiyadan lagu sii ordayo waa in la yidhaahdo war meesha 10,000 ha soo degto oo kusiisimada xitaa wuxuun ha yimaadeen meesha.
Asalaamu calaykum, maasha maasha Allah.
Calaykum salaam, soo dhawo.
Shalom barayo.
Aad baan ku salaam.
Waa ku salaamaya aniga inaan meel tuulo baa idinku aaday. Intaas meeshaan ku jiray. Intaasna waxaa laga hadlayaa.
Wallahi.
Intaasna waxaa laga hadlayaa. Wallahi bilaa tala 4 hour drive and 4 hour drive. Almost like 2 hours plus 2 hours and a half. Adi almost 6 hours aa ku jirta oo malaynaya. Wadadii aan ku maray, ma fahamtay?
Sax, soo dhawo.
Questionka marka in weydiinayo waxay tahay Ethiopia, walaal macaan. Iyada pressure haysta, meelay ku biridgaraysa raadinaysaa. Muuse Biixina waxaan dhan wuxuu u suubinayaa iyo heegadiisa inuu doorashada dhaho ixtiraaf baa keenayo, intay ka dhacdayo, intay ka dhacdayo meesha iyaga siyaasadina fahantiin waaye, ma fahanti?
Waaba waa fahansana, waxaanu ka hadlaynaba waa fahansana. Muuse waa ka horeynaa.
Haa, marka wixiisna waa game madeeda kale Ethiopian for sure iyo waxa wuxuu rabaa in xilka loogu hayo. Walaal macaan, Ethiopia waxa ugu dhawaaqaysan male. Hadday ugu badato Ridwaan baa ku dhawaaqaya. Ridwaanna dee waa nin business Hargeysa kule, ma fahanti? Wasiirka warshadaha wuxuu soo qoray Somaliland waa in la aqoonsado, annagana waan raacsanahay inaan aqoonsano. 25 minutes kumeyna jirin tuurarka, wuu ka saaray, ma fahanti?
Ma isagaa waa intaa de, haye.
Haa, wuu soo qoray marka 25 minutes, adiga less than 28 minutes kadibna wuu ka saaray, ma fahanti? Marka ninka hadda berri subax waayaan marka oo sheekada ay dhacaysa, haddaan sidaan jeclahay Ridwaan unbaa wax soo qori ama saasayba ku dhammaanaysaaba. Marka horta Etoobiya, walaal, meel ay ku biridgarasay raadinaysaa, iyada laftigeeda baday rabtaa oo ninkan wax culeysaa saaran. Wuxuu rabaa Etoobiyaankan ku dhaho waxaa ku dream garaynaysa inaa idiin helay. Muuse Biixina hiwana meesha inuu madax inuu ka ahaado boqortooyo, he wants that kursi inuu forever fadhiyo.
De ma soconayso walaal.
Idinkana hal eber la idin diro, ma fahamta? Dadka xukum, dadka isbedel doonka ah.
Ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso waxaas.
Haa, marka wallaahi Etoobiyaankan wuxuu u keensanaa baddaana idin siinaa nin
Suldaan, waa idin salaamaya, waa idin soo yaro noqonaya.
Haye suldaan, haye, salaamullahi.
Waana ka wada hadleen Abi wuuna ka ballan qaaday, ma fahamta?
Inaad haye.
Marka ninka meesha boqortooy rabaa inuu u fadhiyo.
Ha, maya, socon mayso taasi, socon mayso.
Waa shan marayo sultan, asalaamu calaykum.
Inaadan calaykum asalaam, soo dhowo guddoomiye Ismaaciil, soo dhowo inaadan.
Happy Independent Day. Maanta waa maalin weeye, waa maalin qaran weeye, waa maalintii Somaliland. Adiga iyo hablaha meesha ku jira aad baan idin salaamaya.
Salaamullah, salaamullah suldaan, soo dhowo, soo dhowo suldaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowo. Calaykum asalaam, war ow, soo dhowo, waa ku salaamay.
Aad baan kugu salaamay. See tahay?
Waa fiicanay, alxamdulilah, soma
Dee long time, long time baalka un markaan saa usoo furun baan waxaan eegaa, ma taqaana?
Ah.
Waxaad ii tahay moogtay forfareedko, marka saasaan u eegaa inaad ku jirtid iyo in kale waaba ka baxaaba, ma garan. Ayaabaha dee waan daga yara maqnad miya?
Haa, ayaamaha, haa, ayaamaha, haa.
Hey hey.
Dhexa marka alxamdulilah de hadda.
Waa shan
Dee 26-kii
Ma dhamaysayo labadii Labadii arrina lagu diray ma kala xalisa?
Ya. Inaadeerow.
Labadii nin family ma kala xalisa?
Inaadeer kuwee, Ismaaciil?
Habeen dhaweedana qorkiisa kuwii waxaan lahayd.
Ma xasuusto wallahi. Ismaaciil, laguma maqlo, laguma maqlo. Bal waa kaa cunaya adigana niyo bahal.
Anigoo meel buuraaba yara gelaya.
Waa shal marayow.
Odaga waa ka cunaya, ayuu ku soo noqon doonaaye. Waa ka yara casyaye, mise waan u daaya?
Ismaaciil, sii daba hadda, hadal buu waday, hadalka ku jira.
Inaadaro, ku soco, ku soco, ku soco. Ma inaadaro, baalka iga yara casay, meel baan ka Inoo sii wad, inoo sii wad.
May, waa caadi hadda, caadi may hadda caadi baa tahay.
Isku mid baynu Isku mid baynu nahay, inaadar, ku soco, inaadar, ku soco, isku mid baynu nahay.
May, hadda caadi baa tahay, sida Ismaaciil. Sida
Siida. Siida.
Ku soco.
Haye.
Waay, waan hadha shalu marayow.
Oh.
Dee naga dabagee, xaflado kala gedisan baa la qabtay. Waxaan u malanayaa saddex magaaluun baa u weynaa, ma garata?
Xagee?
Dee 26-ka Juun ee xalayna soo dhaafay. Anigu dee doodiinii hore horta maan ogeyn mogta.
Waayahay.
Haddun baan soo
Oo le waayahay, oo xagee xafladuhu ka dhaceen? Bal iga dabagee xafladaha.
Saddex magaalo. Saddex magaalo uun xasaasi suuxa un baa ka dhacay, ma garata?
Oo qurbaha ku yaalla mise dalkii?
May, dee dalkii. Qurbaha qurba macna ma sameeye, ma garata? Qurbaha dadku waa marti, moogta.
Waa garta.
Caasimadii ummadda Soomaaliyeed, caasimadii labaadee maxaan ku dhahdaa iyana ummadda Soomaaliyeed ee Hargeysa, iyo caasimadda saddexaad aan isleeyahay hadda waa wata saddexaadoo Sool, ma garata?
Waa haye.
Hay.
Hay, wallahi hadalkaago Sool laga waayo waa samada u tuuray, haye.
Daawo ii daayo dhegeysantii kudhaw. Wallahi maya, dee saddexda aan daawaday baa un saas ahaaye, moogta. Anu meel kale aan ku arki waaye, dee gobol kale aan ku arki waaye, moogta, ma fahamtid?
Eeg horta, eeg haddaba. Gobolka ee Sool xaq bay u leedahay inay xusto. Dadka xaqa u leh waa gobolada waqooyi horta.
Aad iyo aad.
Qoladan koonfur dee hadda way nagula dhuuqayaan, soo ma ogid?
Waa garta.
De ha, wallahi xaqiiqada markaynu runta riyaaliga markaynu ka hadalno, way nagula dhuuqayaan, sababtoo ah
Hay, laakiin hay, okay, laakiin taa dhuuqitaanka waxaa fadhiyey guddoomiyihii aqalka sare.
Maya, aqal sare iyo Eeg, maya, eeg horta.
Guddoomiyihii saddexaad. Ikaad ikaad Horta ikaad de inaad qodhaay xerada guddoomiyihii isna saddexaad ee aqalka sare